Kaasoo kale haddii la daayo, Soomaali waa dhammaatay, waxba kama herayaan, saasay isu laynaysaa. Warkaas cadaaladda ha la marsiiyo ninka wiilkeenna dilay, waxba kale kama, annaga waana dhaafay.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed, kaas oo 21-ka bisha Nofembar lagu dilay degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Dilka ayaa waxaa geystay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay inay doonayeen inay dhacaan marxuumka. Ehelada marxuumka Cabdulaahi ayaa qabriga dushiisa si qiiro leh ugu sheekeeyey qaabkii u dhacay dilka loo geystay wiilkooda, waxayna dowladda ka codsadeen inay helaan cadaalad.
Islaamnimada hadday xaq tahay oo diinta lagu salaysan yahay, waxaan rabaa ninkaas wiilkayga baadilka ku dilay oo mobeel nyaanyo oo suuq yaalla u dilay in sharciga islaamka la ii soo marsiiyo oo xaq iyo cadaaladnimo aan ku helo. Waxa uu ku dhintay waa dandaro. 20 tilaaba iima jirin oo lug ah iima jirin. Hooyaday waatan, haddaad sharciga wax ka taqaaniin, hooyaday waatan, saldhigga igeysta, ibaarta, waxaygase isiiya. War aniga anoo saldhigga meeshaan jooga aan ku dhashay, waxayga ma qaadan karta, waxayga isii aa lagu dilay. Ninkii dilay ninka is haysteen oo mobeylka ka qaatay maana ku kalaana dilay oo haddeer xirnaasho lagu sheegayo. Islaamnimada hadday xaq tahay, waxaan rabaa in xaqa la imarsiiyo, xaqa islaamka ayaan ku qancaa hadday islaamnimo xaq ah jirto. Iyo tiintayda iyo ilmahayga iyo aradayda iyo rafaadka anoo da'daan jooga layga dandareeye, waxa iga kulayl badan in xaqayga la duudsiiyo. Xaqayga in la duudsiiyaa ii daran. Ma raba xaqayga in la duudsiiyo. Islaamnimada, sharciga islaamka la imarsiiyo.
Moobilada keen, moobiladiyaa laga qaaday. Moobiladii markii laga qaaday, midna niicow ahay, midna qaalis oo ahay oo aad u qaalisa. Qaaliskiyaa laga reebtay, niiciyaa loo taag. War maxaa jiro yidhi. Markuu maxaa jira iyo dharbaaxshaa lagu dhuftay. Binu aadan waa dharbaaxsha haddii lagu dhufto waa xanaaqay. Ninkii asigaa isqabsaday moobilkii haystay. Markay isqabsadeen, kii la jiray baa xabad ku tirshay. Wiilkeennii saasou ku dhintay. Waxa dilaya waa askari xumo. Waxaas waddanka kama rabno. Waa dowladday liddi ku tahay, shacabkay liddi ku tahay, ciidamaday liddi ku tahay, sumcadday liddi ku tahay. Ma doonayno waxa nuucaasa. Waxa aan codsanaynaa ninka arrintaas sameeyey cadaaladda in la marsiiyo, in hoos hoos lagu fasaxo, siyaabo kale loo farsameeyo ma doonayno. Waxaan doonaynaa ninka qaabkaas wiilkeenna ku sameeyey sharciga iyo wuxuu ka qabo in la soo taaga maxkamadda ee la marsiiyo wixii sharcigu qabo la marsiiyo. Intaasaan dowladdan ka codsanayna. Kaasoo kale haddii la daayo, Soomaali waa dhammaatay, waxba kama herayaan, saasay isu laynaysaa. Warkaas cadaaladda ha la marsiiyo ninka wiilkeenna dilay, waxba kale kama, annaga waana dhaafay.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa waaye wiilkaygii ayaa meesha ku baxay, waxa dilayna waa ninka gardaran, dowladdowna isku sheegayaa. Waxaan rabaa maxkamadda cadaaladda horteeda ninkaas in lay
Tartiib baa gashaan.
Waxaa iigu yaabka badneed inta aan arkay, anaa dilay, anaa baaraya, anaana maxkamad geynaya. Waxaa waaye waxaan arrintaas arrin bulshada Soomaaliyeed ay maaragta insha Allah ay maaragta ay ku qanci karta ma ahan. Dowladdeena waa dowladdeeni, ma saluugsanin, laakiin waxaan ka rabnaa cadaalad. Ninka wiilkeyna gardarruu ku dilay, bareer cadow ku dilay. Haddii aan warsanay muxuu ku dhinta aan dhahnana, waxay dhaheen ii sheeg, qorigow nala qabsaday. Wax uu qora la qabsada ma jirto. Laamiga marshabiyeedku 10 tilaabka xagga asagoo tagana ninkaanu xabadda marshay.
Ninkii ay isgacan gaarin asiga ma ahan, nin danaana ku yimid waaye. Waxaan ka rabnaa marka dowladdeena sharafta leh, maxkamadaha cadaaladda, inay shareecada islaamka waxa ay qabto ay noo marsiiso. Saas haddii maaragta ay dowladdu ay fuliso, inta dambaysana waa nabadgelye, inta kaleetodna waa kuwaana qaadanaysaa. Laakiin haddii la yidhaah maaragta kama uu ku dhintay, kama wax la yidhaaho ma jiraan. Haddana horaan u sheegnay, haddana waan sheegaynaa, markhaatiyaashiisaa la hayaa. Waxaan ka rabnaa dowladdu ninkaas inay cadaaladda noo marsiiso.
Raxiim, inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkii Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Ilaahay u naxariisto. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, garsoorka dalka, waxaan ka codsanaynaa inay cadaalad noo sameeyaan. Wiilkeenii waxaa lagu dilay xaqdarro, waxaa lagu dilay wax aan mudnayn in naf bini'aadan ay ku goodo. Waxaan codsanaynaa in cadaalad aan helo wiilkeeni. Waxaan dowladda Soomaaliyeed iyo dhammaan madax, qof walba oo awood u leh inay wax ka qabato, ay wax ka qabtaan. Wiilkeeni wuxuu fridge ku jiray ama uu frinjeer ku jiray muddo 4 maalin ah. Afartaas maalin wax cadaalad ah oo garsoorka ama guud ahaan dowladda dhexdeeda wax cadaalad nooguma muuqanin. Waan codsanaynaa cadaalad, waxaan codsanaynaa cadaalad.
Gacanka xaq daran ayaa dishay. Wax dembi ma uusan lahayn, waddo ayuu iska marayay. Gacanka xaq daran ayaa dishay. Wadan kale uma imaanin wax oo dhibaato ah. Ilmahayga aabahood cadaalad ayaan uga baahanahay dowladda sida ugu dhaqsiyaha badan inay nagu siiso.
Meeqa caruur ayuu ka tagay?
Gabar iyo wiil.
Gabar iyo wiila.
Haa.
Bal ka waran maalinkii laguu soo sheegayay geeridiisa, xagee ku sugneed, dareenkaagu siduu ahaa?
Xanuun ayaa lahayd geerida. Hadaba waa ogtahay geerida xanuunkeeda. Cadaalad ayaa u baahanahay.
Marxuum Cabdulaahi oo walaashiisa wejigeeda ka muuqatay murugo ayaa sheegtay in ay haddii cadaalad ay heli waayaan wax waliba dhankeeda ay ka suurtoobi karaan.
Waxaa ka codsanayaa madaxda sare kulligood, waxaa ka codsanaya cadaaladda walaalkay inay jimcadan jimcadeeda kale guddeeda ay ku soo saaraan oo cadaaladiisa baraanka ay soo dhigaan. Haddii kale wax walba oo la isku qarxiyo ama la isku sameeyo inaa aniga aan ku gudboonaanayo, aan ku xadgudbayo, wax walbo xisaabteeda lama xisaabi karo. Walaalkay kilix igama bixin, saaxiibkayguu ahay, walaalkay oo ahay, wax walbo ii ahay, wehelka adduunka nafsadda aan ka tirsanayo oo ii ahay. Adduunyada madoowaada anaka nagula rida, laakiinse xaqeena anaga inay nala oo noola soo sharaf sirta anaa u baahannahay. Anaka shacab aan nahnay, shacabka cadaalad inuu helo ayaa loo baahan yahay. Hooyo iyo aabbo ayaa la indha madoobeynaya, walaalaha, guddiga, wax walba waa la indha madoobeynaya. Ilmuu leeyahay, xaasuu leeyahay, caruurtiisa inuu wax barto oo tarbiyeysto ayaa loo baahan yahay. Laakiinse xaqa bini'aadanka inay madaxda sare ay ku istaagto cadaalad ma ahan. Madaxda sare inay wax walba ay muujiso oo maanta ka hor weligay alle idaacad ma soo hor istaagin, weligay moobeela u yar iskama duubin aniga. Laakiinse cadaaladda waxaad ka codsanayaa jimcadan oo la aasay jimcadeeda kale inay ninka ama noo aasaan ama anaka ay nagu sii daayaan. Qabiil qabiil inaa isku laynayna anaka dhiiggeena ma la xisaabayo. Aniga ahaan, aniga jimcadan jimcadeeda kale cadaaladaa u baahanahay oo cad. Haddaa heli waayo maho, wax alaala wax alaala waxaa sameeyani waa liigu arkaa markaas kabacdi, miriqdeedana meel iigu dambeysa lama ogaanayo.
Marxuumkan la dilay 21-kan bishan ayaa la tilmaamay in uu ka shaqaysanayay mootada loo yaqaano bajaajta. Sidoo kalena marxuumka waxa uu ifkan ugu tagay hal haas iyo weliba laba caruur, waxaana la tilmaamay in dhowaan uu ka yimid qurbaha, dalkiisana uu u soo laabtay isagoo doonayay in uu ka shaqaysto nolosha uu markaasi ama dalkiisana nolol wanaagsan uu ku helo, balse hay-adihii la rabay in ay nabadgelyadiisa ka shaqeeyaan ayuuna gacantiisa ama gacantooda ku baxay, sida ay ehelka sheegeenba. Ehelada ayaana dalbanaya in ay xilligan helaan cadaalad, maadaama la tilmaamay qofkii dilka geystay in hay-adaha dowladda ay gacanta ku hayaan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.